Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani oo ay wehelinayaan mas-uuliyiin ka tirsan xisbigaasi ayaa maanta booqday hoyga magaalada Hargeysa ay ka degan yihiin qoyska uu ka baxay marxuum Abwaan Baarleex. Qaar ka mid a ehelada iyo madax dhaqameedka qoyskaasi ayaa uga mahad celiyey gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani sida uula qaybsaday geeridaasi qoyskaasi ku timid.
Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Halkan maanta waxaanu ta taxsiyeynaa adeertay Baarleex, Abwaan Baarleex, oo nin qaran ahaa. Waxaa halkan maanta ta tacsiyeeya xusbidii qaranta iyo guddoomiyihiisii ee ahaa Waddani. Aad iyo aad buu guddoomiyuhu u mahadsan yahay, xusbidu aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Maanta tacsidii u horeysay ee Somaliland tu dhawaaqdo waxaa u horeeyey Cabdiraxmaan, guddoomiyaha xusbida Waddani ayaa u horeeyey. Waa Ilaahay mahaddii. Weli cid kaloo tacsiyaysay ma hayno, hadday dowladda tahay, hadday tahay dadka talaba. Yacnii waxa weeyaan waxaanu leenahay naxariista janna Ilaahay ta waraabiyo, wixii ubadkii uu ta dhintay iyo ooridiisiina Ilaahay sabir iyo iimaana ta siiyo, annatoo dhanna adeertayuu ahaa sabir iyo iimaan Ilaahayna nala ta siiyo.
Guddoomiyaha Cabdiraxmaan Ciro waa u mahadnaqaynaa iyo madaxdiisa oo la socota oo na soo gaadha annagoo qoyskii ka mid ah. Cabdi Maxamed Jaamac la yidhaha, Shuruuca ku magac dheer, waa u mahadnaqaynaa, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Kuwa kalena waa ka sugaynaa. Xanuunkana Allah u naxariisto, samar iyo iimaanna Allah inaga wada siiyo muslimiintoo dhanba. Sidii hore hadda loo dhamin maayo, khaatumada Allah ina siiyo, dembigeennana Allah dhaafo, ka waalidkeena Allah dhaafo, ka waalidiinta Allah dhaafo, muslimiintoo dhanba Allah u gargaaro, qabriga Allah u waasiciyo, qabriga Allah u waasiciyo. Innaguna waa ku xignaa, Allah inooga naxariisto, Allah inooga daba naxariisto. Soonkiiyo salaadii sadaqadaba Allah inaga aqbalo, ducadeenna Allah aqbalo, ducada aad nolol timaadeenna Allah idinka aqbalo.
Walaalkay Cabdulaahi Xirsi Ibraahim, Allah u naxariisto, abwaankii qaranka, si gaar ahaanna uga tirsanaa qaranka xusbiga Waddani, oo nagu soo boqday guddoomiyihiisii qaaliga ahaa ee aad noogu dheeraa, ee ilaa intuu bukay ilaa baasaboorradiisii siduu u soo hagaajin lahaa, u soo cusboonaysiin lahaa ula tacaalahayey, ilaa Turkiga uu ambabixinahayey. Waxaan ugu mahadnaqayaa mahad aad iyo aad u wanaagsan asaga iyo madaxda iyo qaranka Somalilandba, gaar ahaan xusbiga Waddani iyo guddoomiyihiisa Cabdiraxmaan Ciro. Noolaada, noolaada, jira, caafimaadka Allaha kuu daayo, guddoomiye.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani iyo mas-uuliyiin ka tirsan xisbigaasi.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan soo booqannay maanta carruurtii iyo qoyskii uu ka tegey Abwaan Baarleex. Waxaanu qoyska si gaara uga tacsiyadeynaynaa geerida Abwaan Baarleex oo ahaa waalidkii. Abwaan Baarleex waa nin dadka af Soomaaliya ku hadloo dhamma ay garanayaan, nin abwaanuu ahaa, nin sugaanyahanuu ahaa, nin taariikh weyn ku leh buu ahaa Somaliland iyo dadka af Soomaaliya ku hadlaba. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay godka ha u nuuro, Ilaahay dembi dhaaf ha siiyo. Maanta ducun buu inooga baahan yahay, waynu u ducaynaynaa. Ilaahay jannadii ha geeyo, innagana dhammaantiin samir iyo iimaan ha inaga siiyo. Reer Somaliland oo dhan iyo dadka af Soomaaliya ku hadla waa ka tacsideynaynaa.
Inaa lillahi wa innaa raajicuun. Halka waxaanu ka tacsiyadaynaynaa walaalkeen Baarleex oo ku geeriyooday waddanka Hindiya. Waxaanu leenahay samir iyo iimaan saadiqa Ilaahay ka siiyo ehelkii qaraabadii uu ka dhintay. Xisbiga Wadanina dhammaantay madaxdii waxaanu halkan maanta usoo guntanay inaanu tacsiyadayno. Waxaanu bulshaweynta reer Somaliland iyo ummadda Soomaaliyeed aanu leenahay samir iyo iimaan, Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo, qabrigana ha u nuuriyo.
Abwaan Baarleex Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo. Addoon aad u wanaagsan buu ahaa, addoon farxad badan buu ahaa, addoon suugaanta Soomaalida galay buu ahaa, addoon taariikhiya buu ahaa. Somalilandna Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyaanu leenahay addoonkaas. Master Baarleex wuxuu ahaa nin qiimo badan, nin farxad badan, nin bulshaawi ah, nin dadka markuu u yimaado aad iyo aad uga qosliya oo mar walba farxadda jecel buu ahaa, nin ummaddu aanay u kala socnayn buu ahaa, nin saaxiib badan buu ahaa. Abwaan Baarleex haddaanu islaamo buu ka qora ma dhammayn karno. Waxaannu leenahay Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiya haddaannu nahay Waddani. Waxaannu leenahay reerkii iyo carruurtii iyo ubadkii uu ka tegeyna samir iyo iimaan Ilaahay ha ka siiyo saadiqa.
Cabdisamad Jaamac Axmed Cabdisamad Kire, Ariel TV, Hargeysa.